Kale shalaytana waxaa ka dhacay dil kale oo isna toori loo adeegsaday, halka Hargeysana ay ka dhaceen dilal kale iyo Burco. Sababta keenaysa dilalkan xiliyadan ay dowladan cusub qabsatay. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka sababta loo eriyey wiilka uu dhalay sargaalka ku xidhan Laascaanood Garyogol, oo ah sargaalka labaad ee ugu darajada sarreeya ee ciidamadii 25-kii Ogost 2023 lagaga qabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda ku beegtay in la beegsado wiilka uu dhalay Garhka Yogolka iyo saraakiil kale. Waxaa magaalada Gabiley ka dhacay laba dil, sida oo kale waxaa ka dhacay magaalada Hargeysana laba dil daraato, Burcana waad ogeydeen. Sidoo kale waxaa jira dilal kale oo iyaguna ka dhacay meelo kale. Dowladdan Cabdiraxmaan uu qabsaday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, intan ay qabsatay waxaa soo baxay amni darro aada u weyn iyo dilal markaste dhacaya. Inkastoo ay dilalku iska dhacaan xilli kaste, haddana waxaan doonayaa arrintaasi Gabiley maanta ka dhacday sida ay u dhacday aan wararka ku helano inaan ku faahfaahino. Aan ku horeynay labada wiil ee isdilay. Hayb ahaan waxay kasoo kala jeedaan beesha Toljeclo oo ah marxuumka la dilay, Ilaahay ha u naxariistee, halka wiilka kalena uu ahaa Gabooye. Labadan wiil waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo ka yar da-da 20 jirka ilaa iyo dhowr iyo toban jira. Iyaga oo xurguf ka dhexaysay awgeed waxay iskula baxeen bannaanka iyagoo isa soo dilaya. Inta badan waad garanaysaa haddii aad caruurnimada garanayso, dooxa ina mari ama baraxa ama meelahaas sidaasoo kale ku ballameen, way baxeen. Inankan Gabooye ayaa wuxuu sii gashaday midi hoosta. Arrintii markii ay isla tegeen meeshii ay isdileen ayuu mididii oo uu ku haystay xagga hoose ayuu geliyey, wuu u geeriyooday. Wiilkaa kalena Ilaahay naxariisa janna ha siiye. Wiilkii geeriyooday meydkiisii waxaa la dhigay cisbitaalka magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa laleeyahay waa la hayaa wiilkii kale ee dilka geystay, eedaysanaha ahaa. Arrintaasina kulleyto dowladda iyo siday u maaraysiiyo howlahaasay ku xidhan tahay iyo labada reer. Ilaahay ha u naxariisto wiilka la dilay. Sida oo kale iyaguna laba wiil oo ilmaadeera ayaa iyaguna isku dilay aag u dhow deegaankaasi Gabiley. Labadaa wiiloo iyagana ay ka dhexaysay arrin kale oo shakhsiya oo qaad iyo waxyaabaha ay isku lahaayeen ayaa sababsatay in uu midka kale midka kale qoonsado, dabadeedna uu midi isna ku dilo. Taasina waxay dilkii shalay toole sida aan wararka ku helano ee deegaanka Gabiley. Intaas waa inta dilalka ka dhacday. Sidoo kale magaalada Hargeysa dhexdeedana laba wiil ayaa iyaguna isku dilay oo midna beesha Arab yahay, midna Garxajis. Sidaasi ayuu eedaysanihii isna lagu hayaa, waad ogeydeen Taliya Cabdi Cali, Ilaahay naxariisto, iyo dil kale oo isna ka dhacay Siinay. Waxyaabahaasoo dhan ilaa iyo Burco iyo meelo kale ilaa Oog bay ka dhaceen dilal sidaasoo kale ah. Somaliland inta badan amniga ayay weheshataa, waxyaabahaasoo kalena dowladdu inta badan aad bay uga warhaysaa, inkasta oo marmarka qaar aan la xakamayn karin xiliyada qaar dilalka dhacayo oo aanay waxba ku ogeyn dowladdu. Barnaamijkaasi dhankaasuu ahaa. Dhanka kale haddii aan ka hadlo arinta wiilka la yidhaahdo Cumar Axmed Ibraahim Gadhyogol. Horta Cumar Axmed Ibraahim waa nin injineera oo aqoontiisa ku degay wakaaladda biyaha, wasaaradda horumarinta biyaha. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyey wasaaradda. Isaga iyo niman kale oo beeshaasi Habar Awala ayaa meeshii la duubay. Wasiirkaasi haysta oo kasoo jeeda beesha Sabaroona, ninka la yidhaahdo Khadar, baa amar soo siiyey inuu nimankaa dareeriyo, niman kalena uu ku bedelo. Wasiirkuna koox buu watay beeshiisa, Khadarna koox kaluu watay. Arrintaasina raggii saraakiishii waa la dareeriyey. Haba ahaatee dhib male oo haddii qof la bedelayo, meel kale lagu bedelayo, laga saarayo wahalkeyga, laakiin qofka payrollka dowladda ku jira ee ka mid ah saraakiisha inaad isaga oon dembi samayn oon sabab jirin aad iska bedesho ama aad boolka geyso waa dhibaato. Haddii aan dhanka kale eegno dagaalkii 25-kii Ogost saraakiishii lagu qabsa, marka la eego sarkaalka ugu sarreeya oo ahaa Faysal Cabdi Bootaan, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa ninka la yidhaahda Garhka Yogolka, Axmed Ibraahim Gadhyogol oo ku-xigeenkiisii ahaa. Labadoodaba waa la hayaa, gacan cadowbay gacanta ugu jiraan.
Waxyaalaha laga biiliyo waxa weeye mid kasta eheladiisii iyo mushaharkiisii dowladda unbaa u socda. Ehelada qof kasta oo maxaabiistu halkaa kaga xidhan tahay way la dhibaataysan yihiin oo waa dad la duruufaysan, maadaama oo aanay meeshaasi ka jirin dowlad ilaalin karta oo maxaabiista quudin karta oo ka adkaan karta. Waxa adag in ay hawshaa qabtaan. Sidaa awgeed waa lasoo biilaa oo qof kasta reerkiisiibaa soo biilaa. Sidoo kale waxbay noqdeen mamagafayaal oo qof kaste si uu u gaadho biilka iyo kharashkaasi meelo badan baa loo sii istaagayo, qofka inta gaadhaysaaba aada u yar. Goryogol, Mujaahid Goryogol iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kaleba Ilaahay kasoo furfuro. Dowladdan iyo siday ula xaajootay iyo tallaabada ay qaadaysana waa mid iyada u taal, laakiin waxaa la biyahan hortooda arko dabadoodu waa hoobo, sababta oo ah in inankii reerkaasi aabihii biilkiisa la daalaadhacayay ee imtixaanka ku tegay ee saraakiisha ka mid ahaa in maanta la yidhaahdo buulkaa tahay oo hoos loo celiyo oo shaqadii laga caydhiyo oon la ixtiraamin inuu aabihii dalkan usoo dagaalamay, aabihii halkaa ku xidhan yahay, xaaladda jirta, waxaasoo dhan la yidhaahdo reerkaasaa tahay, ciddaasaad u dhadhowdahay, waa lagaa erayayaa shaqadii biduuni sabab. Muxuu kasbaday? Ma imtixaan baa laga qaado wuu hadhay? Ma meesha payrollkuna ku jirin? Aqoontiisa miyaanu marka hore ku tegin? Maxaa dhacay? Maxaa loogu marmarsooday? Gartay, bal ragga kaleba oo bal wixii la doono way iska caddahay in boosaskan la qaadanayo cid kale lagu bedelanaye. Maxay uga dhigan tahay in maanta laga xishoon waayo xataa saraakiishii ugu waaweynaa ee waddanka laga hay? Yacni halkaa waxaa kaaga cad dowladdani gebi ahaanba in aanay rabin wax la yidhaahdo, yacni aanay ka daacad ahayn, ay ciidankii maalintaasi iyagu ahaayeen kuwii jabiyey, oo maanta saraakiisha madaxtooyada lagu soo bedelay ay yihiin kuwii Gacan Libaax shalay toole ka dagaalamayey, kuwii buurta ku jiray, kuwii dagaalka iyo xabadda la dhacayay ciidanka, kuwii ciidanka kaga is istaagayay madaxa. Horta kuwiibaa maanta qabsaday wadanka oo la yaab male. Sidaa awgeed maxaa dhacaya? In aanay ka xishoon sarkaal jiid ku xidhan, iyaga waxba kama gelin. Dagaalkii Laascaanoodna iyagaaba ka mid ahaayoo ciidankii soo burburiyo, soo jebiyo, kala dhex galay. Waxaasoo dhan ood arkaysaana waa waxyaabahaad arkayso dee inay dowladdan ayna arrimaha ka daacad ahayn, laakiinse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa ilaashanaya. Cumar iyo inta la midka ee maanta halkaa laga dareeriyeyna dalkoogii bay joogaan, wax ka khayr badanna Ilaahay lagu bedelo, shaqadaa iyo mid kasii fiicanna way heli doonaan, waxna waayi maayaan. Dalkiina hala coloobina, waa la saari doonaa dulmi wadayaasha iyo kuwa beritoole fursad way soo maray gacanteena lagu bedeli.